Wadahadallada lagu doonayo in lagu xoojiyo xabad joojin iyo heshiis lagu sii daynayo lahaystayaasha Qasa ayaa dib uga bilowday magaalada Qaahira, saacada uun kadib markii milatariga Israa'iil ay kordhiyeen duqaymaha ay ka wadaan koonfurta Gaza. Wakiilo ka socda Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku sugan goobta wadahadallada, iyadoo ay weheliyaan dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar. Isniintii Israa'iil waxay diiday soo jeedin kooban saddex weji oo ay aqbashay Xamaas. Qase lafteeda, Israa'iil waxay sheegtay inay dib u furtay mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee gargaarku uu soo maro. Kariim Shalom ayaa la xiray toddobaadkii hore kadib weerar gantaal oo Xamaas halkaasi ay ku qaaday. Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay qabsashada Israa'iil ee marin kale oo ku yaala Rafax, waxaana ay ku boorisay dalalka kale inay ka hortagaan waxa ay ugu yeertay xasuuqa. Shaqaalaha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in toddoba xubnood oo hal qoysa lagu dilay weerar cirka oo habeen hore dhacay. Shaqaalaha dhinaca bini'aadanimada ayaa iyaguna sheegaya in sidoo kale ay jirto walaac laga qabo cunna yari kadib markii la xiray laba goobood oo ugu muhiimsan oo ah kuwa uu ka soo gudba gargaarku. Isagoo kala hadlayay BBC da Rafax, Moses Kondowa oo ka tirsan Project Hope, oo ah hay-ad dhinaca caafimaadka iyo gargaarka ka shaqaysa, ayaa waxa uu sheegay in shaqadoodu ay saameyn ku yeelatay xirnaanshaha baraha laga soo gudbo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
We had a team of specialist surgeons who were supposed to cross from Cairo.
Waxaannu ahayn koox dhakhaatiir ah oo takhasus qalliin leh oo ay ahayd inay ka gudbaan Qaahira una gudbaan Rafxa si ay u taageeraan qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee muhiimka ah, kuwaas oo siiya dadka ay saameeyaan dagaaladu daryeelka degdeg ah ee ay u baahan yihiin. Kooxdayadan oo la qorsheeyey inay gudbaan Isniintii, arrimaha ammaanka ee hareeraha xuduudaha ka taagan dartood ayaa loo joojiyey, taas oo iyaduna saameynaysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii shaqaalaha UN-ka iyo kolonyadii hay-adaha gargaarka ahaa ee Rafxa ku sugnaa. Dabcan ma garanayno xilliga ay suurtogeli doonto in ay dhakhaatiirtaasi halkaa ka gudbaan.
Convoys into Rafah were cancelled. We don't know when they are going to be able to cross.
Koox aan horey loo aqoonin ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen dil Talaadadii dalka Masar lagu geystay nin ganacsada ah oo haystay dhalashada Israa'iil iyo Kanada. Vanguards of Liberation kooxda loo yaqaano ayaa sheegtay in Zeev Kiba ay ku dileen Alexandria, iyago oo ku tilmaamay inuu ahaa wakiil Israa'iili ah. Waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu argoosi u ahaa waxa ay ku tilmaameen xasuuqa ka dhacaya Qasa iyo qabsashada Israa'iil ee xuduudka Rafax ay la wadaagto dalka Masar. Maamulka Masaarida ayaa sheegay in ay su'aalo weydiinayaan qof laga shakisan yahay. Mister Kiba ayaa ahaa madaxa fulinta shirkad Masar laga leeyahay oo dhoofisa qudaarta. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Shirkadaha tamarta ee Ukraine ayaa waxa ay ka digayaan in ay dhici karto in la damiyo korontada guud ahaan waddankaasi, guud ahaan dalkaasi Ukraine, kadib markii Ruushku uu qaaday weerar kale oo weyn oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Gaadiidka iyo kaabayaasha tamarta ayaa la beegsaday habeenkii xalay ahaa oo dhan. Ugu yaraan saddex warshadood oo kuwa qawadda waa kuwa awoodaha waxqaboojiye ah ayaa si xun waxa ay u soo gaartay waxyeelo. Ruushka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu sare u qaaday weerarada uu ku hayay xarumaha korontada ee Ukraine, taas oo keentay in mugdi ay noqoto meelaha qaarkood iyo in la xadido tamarta. Kumanaan qaxooti Suudaaniyiin ah ayaa waxay ka qaxeen laba xero oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalka deriska lah ee Itoobiya, sababa la xiriira dhibaatooyinka dhanka ammaanka. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa BBC da u sheegay in xeryahooda oo ku yaala gobolka Amxaarada ay marar badan weerar ka geysteen rag hubaysan, waxaana tan iyo bishii Agoost ee sanadkii hore markaasi soconayey oo ka soconaya gobolka Amxaarada dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada oo halkaasi ku dagaalamayey. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa ku soo rogay xaalad deg dega gobolkaasi, waxaana la jaray internetka. Qaxootiga Suudaan ayaa sheegay in ay laba jeer barakaceen haatan oo markaasi aanay haysan meel ay ku noolaadaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka warqabta qaxootiga ka guuraya xeryahaasi. Dagaalka Suudaan oo soconaya muddo sannada ayaa waxay ku qasbeen in ka badan 1.5 milyan qof in dalka ay ka qaxaan. Ugu dambayntiina, shaqaalaha caafimaadka ee waddanka Kenya ayaa isku dayay inay xakameeyaan faafitaanka cudurka daacuunka kadib toddobaadyo daadad waxyeello ba'an geysta halkaasi ay ka dhaceen.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay sheegtay in 44 kiis laga soo sheegayo ismaamulka Tana River ee bariga dalkaasi. Daadadka ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 230 qof guud ahaan waddankaasi Kenya tan iyo bishii Maaja. In ka badan 230,000 oo qof ayaana ku barakacay kadib markii biyo iyo dhoobo soo duntay ay buuxdhaafiyeen guryaha, jidadka iyo buundooyinka. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay Jimcihii inay tahay maalin fasaxa si loo xasuusto dhibanayaasha iyo in la bilaabo barnaamij ballaaran oo dhirbeerida oo laga gol leeyahay in wax looga qabto isbeddelka cimilada. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idu ku celiyay stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Cabdiraxmaan Bidhil.
Aynu haddaba ku bilowne, Israa'iil ayaa sheegtay inay dib u furayso marinka lagu magacaabo Kariim Shalom ee koonfurta Gaza si gargaar loo gaadhsiiyo dadka aaggaas ka dhow, 4 maalmood kadib markii hore loo xidhay, xilligaas oo sababta lagu sheegay gantaalada Xamaas soo tuurayaan darteed. Gaadiid waaweyn oo ka yimid Masar oo wada cunno, biyo iyo dawo ayaa soo gaadhay goobta looga gudbo halkaas, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Ciise Cabdulle oo si dhow ula socday wararka Israa'iil iyo Gaza ayaa inoo haya xogtii ugu dambeysay xaalka halkaa ka taagan. Ciise.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeysay ee Gaza haatanna soo gaaraya ee BBC du waxay sheegayaan in warbaahinta Maraykanku ay sheegayaan in Washington ay joojisay xaalad adag oo nololeed. Cabdiraxmaan, waxaa dhacayso in dadkani ay iyagu markii hore kasoo qaxeen Khan Yunis, Rafax magangelyo usoo doonteen. Khan Yunisti ay ka soo carareen ayay haatanna naf ka raadinayaan iyadoo burbursan, sababtoo ah Rafaxdii ay ku soo qaxeen ayay iminkan loo sheegay in duulaan uu ka dhacayo. Marka maskaxiyan iyo dhanka dhimirkaba dhibaato weyn baa soo gaartay.
Maadaama dadkaasi saddex jeer qaxeen oo markii hore Qasa ka soo qaxeen, xaggay yimaadeen, xaggii ka qaxeen, haddana halkay usoo qaxeen, hadda ay kasii qaxayaan.
Haddana ay kasii qaxayaan. Masar ayaa dhaleeceysay howlgalka Israel ee Rafax, waxayna uga digtay inay la wareegistooda goobta laga galo Rafax ay khatar ku tahay nolosha in ka badan 1 milyan oo reer Falastiina, kuwaasoo ku tirsan gargaarka. Sidoo kale waxay uga digtay Israel inaysan saameyn ama aysan sameyn wax khatar ku ah dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojinta waarta. Masar aad ayay arrintan u danaynaysaa maadaama ay dhexdhexaadinayso in Xamaas iyo Israel ay ku heshiiyaan xabad joojin. Hadalka Masarna waa mid mug weyn leh, waana dalka ugu muhiimsan Carabta ee Israel la galay heshiis nabadeed. Marka Masar si weyn ay ugu walacsan tahay waxa ka socda Gaza. Waxay wadaagayaan xuduud, iyadoo qeyb ka mid ah Rafax ay ku taalla Masarba, wayna maamulaan halka laga soo galo qaybtaasi. Marka sida weyn ay Masar u dhaleeceysay Israel ayaa waxaa ku jira gudaha dalkeeda dadka reer Masar si weyn ayay u taageersanyihiin Falastiin, waxaana jiray dibadbaxyo looga soo horjeedo Israel ilaa iyo markii uu dagaalku bilowday, mana doonayso dowladda in dadka ay soo baxaan. Iminka Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in marinka Karem Shalom uu aad maaragtay hooshiisa u socoto. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale walaac ka muujisay maalinkii Talaadada ahayd, waxay ugu yeertay Israel in ay xadidayso marinkani ayna eegayso wax walba soo galay.
Dalka Jarmalkana waxaa hadalhayn ka dhalisay sheekada nin Soomaali ah oo qaxooti ahaa oo mar kasta la sheegay inuu dab ka ololinayo xeradii uu ku jiray. Arrintan ayaa abuurtay walaac ku aadan amniga guud ee xerada iyo in la isku dayo in la ogaado ujeeddada ninkan ka dambaysa hawshan uu wado. Dalka Jarmalku waxa uu ka mid yahay dalalka Yurub ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan, kuwaasoo dhammaantood magangelya doona. Haddaba ninkan oo sida qiimeynta la sameeyey sheegayso inuu isniin kasta guba xeradaas, sheekadiisa waa Tanfoos Ciid oo iga warramaysa sheekadii ay BBC du ka qortay.
Dhimbilow, warbaahinta dalkaasi Jarmalka waxay hadal haysaa nin Soomaali ah oo ku kacay fal dhowr mar uu xabsi ku mutaystay, ilaa kiiskiisa loo qorsheeyo in guud ahaanba dalkaasi Jarmalka laga tarxilo islamarkaana loo celiyo Soomaaliya. Ninka ayaa ku eedeysan inuu Isniin weliba dab qabadsiiyo kaam qaxooti oo isaguba ku jiro kuna yaala ee gobolka Württemberg ee dalkaasi Jarmalka. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay in Isniin weliba uu soo urursado xaabo, islamarkaana uu dab ku shido kaamka ama guriga ay degan yihiin qaxootiga ee isaguba uu ku nool yahay. Dhowr mar ayaynu booliska xireen, waxaana lasoo daayaa mar weliba ee marka ay boolisku tilmaamaan in ninkan uusan gelin dembi uu xabsi dheer ku mutaysan karo.
Marka dhacdada noocana ee ninkaa gubitaanka wado, ilaa hadda boolisku ma ka falceliyeen xaaladdaas?
Dhimbilow, boolisku way ka falceliyeen dhowr mar oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Mar weliba oo uu dab kiciyana, qolyaha dabdamiska iyo booliskuba waxa ay soo xaadiraan isla guriga, isaga oo weliba hadda si caadi ah loogu bartay in Isniin weliba uu arintaasi sameeyo. Boolisku ma aysan baahinin xogta ninkan oo dhammaystiran, iyada oo lagu soo koobay nin Soomaali ah oo qaxooti ah. Waxaana falka ninkan ay ku sheegeen, sidaan horey u sheegnayba, fal aan buurnayn ee uusan xabsi muddo dheer ahna ku mutaysan karin, maadaama dabku uusan khasaare badan ee dhalinin ama wax khasaare nafeed iyo hantiyeedba uusan dhalinin. Ninkan xilligii loogu tegaya goobta uu dabku ka shiday ama halka uu gubay, waxa uu mar weliba sameynayey falal ee u eg inuu Allabari sameynayo ama uu Ilaahay baryayo, isaga oo markaasi sheegayey inuu u qalmo in qaxooti uu noqdo, dalkaasina laga qaabilo. Balse boolisku weli si cad uma aysan sheegin in ninkan uu maskixiyan xanuunsanayo ama inuu caafimaad qabo. Hase yeeshee, xiliyada la wareysanayo ayaa wejigiisa lagu arkaa in xoogaa cabsiya ay ka muuqato, wejigiisana uu egyahay qof qoslaya ama qosol uu soo hayo, isaga oo markaasi xaaladaasi ay sababtay ayaa la leeyahay in ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogaanin xaaladiisa caafimaad. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay in ninkan hadda aan loo tarxiili karin Soomaaliya. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay in ninkan hadda aan lagu hayn kiis weyn oo Soomaaliya loogu tarxiilo, balse waxa ay la xiriirtay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Baarliin si loo falanqeeyo haddiiba ay suuragal noqon karto in la tarxiilo. Nin ka mid a maamulka magaalada oo lagu magacaabo Marcus Stein oo ka hadlay dhacdada xilli uu ku sugnaa halka ay ka dhacday ayaa waxa uu yiri, haddii dhacdadani ay soo noqnoqoto islamarkaana aynaan ka soo qaadin wax weyn, ee hadhow waxaa dhici kara wax aynu la yaabno ama aan markaas wax ka qaban weyno.
Marka Foosay, dhacdadan oo kale iyo wax lamid hore dalka Jarmalka iyo goobaha qaxoontiyadu ka sugan yihiin hore mauga dhacday?
Dhimbil, dadka degan tuulo la yidhaahdo Hadim oo ku taala Jarmalka ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa ay qaarkood muujiyeen cabasho ka dhan ah nin Soomaali ah oo tahriib ku galay dalkaasi Jarmalka. Dadka tuulada oo lagu qiyaaso inay gaarayaan ilaa 7500 ayaa sheegay inay ka baqayaan ninkan oo la shaaciyey inuu maskaxda ka xanuunsanayo, waxaana la sheegay in dhowr mar ee ay ka gudbiyeen dacwo, balse aan wax markaasi tallaabo ah laga qaadin. Xeer ilaalinta gobolkaasi ayaa si joogta u diideysa eedeymaha la xiriira ninkan Soomaaliga ah marka loo eego xaaladiisa caafimaad ee uu ku sugan yahay. Ninkan 25 jirka ah ayaa qabay xanuun maskaxiyan ah, taasi oo la micno ah in wax dembi ah aan loo qori karin. Soomaalida, Dhimbilow, waxay ku jirtaa kaalinta afaraad marka ay noqoto dadka magangelyo doonka ah ee ka safraya dhinacayo Afrika islamarkaana tegaya Jarmalka. Waxaa ka horeeya wadamada kale ah Morocco, Nigeria iyo weliba Eritrea.
Cabdi, mahadsan tahay Foos Ciid oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Haatanna heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Kenya waxaa qayb ka ah heshiis dhinaca waxbarashada, kaas oo markii ugu horreysay ardayda dugsiyada asaasiga ku jirtay labada wadan ay waxbarashadooda kasii wadan karaan dalka ay doonaan. Heshiiskan oo fulintiisa loo saaray guddiyo dhowr ah ayaa la filayaa in ardayda ka baxda dugsiyada sare ee Soomaaliya ay toos u geli karaan jaamacadaha dalka Kenya. Haddaba nuxurka heshiiskaas waxaanu ka wareysanay xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, una warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Heshiiska shalay aan la gaarnay waxbarashada wuxuu ahaa heshiis muddo laga soo shaqeynaya oo labada wasaaradood waxbarashada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ay ka wada shaqeynayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan laga hadlaya waxbarashada waxay ahayd xiriirka waxbarashada labada wadan. Waxay ahayd in laga dhigo waxbarashada labada wadan mid isu furan, ardayda Soomaaliyeed wadanka Soomaaliya wax kusoo bartay iyo Kenyaatiga, ama ardayda Kenyaatiga wax ku bartay halkan ama arday Soomaaliyeed ha ahaadaano halkan ku bartay, in waxbarashadu aysan xuduud lahaan oo aanan qofkii halkan wax ku barto iyo kii halkaas wax ku bartaba mid u noqoto oo maaragtay si fudud ay waxbarashadu, haddii ay rabaan inay waxbarasho sii wataan iyo haddii ay rabaan inay maaragtay shaqo ka shaqaystaanba, in aysan caqabad ku noqon waxbarashada meelaha kala duwan ay kusoo qaateen. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd taasay ahayd. Waxaa loo kala qaaday saddex qaybood oo ay waxbarashada ka kooban tahay: waxbarashada aasaasiga ah, waxbarashada farsamada gacanta iyo waxbarashada sare, jaamacadaha iyo researchiga ama maaragtay cilmi baarista. Intaasba in layska kaashado oo caqabadaha jirana laga wada shaqeeyo, labada dhinacba in loo sameeyo guddi ka kooban Labada dhinac labada wasaaradood soo dirsadeen, oo ah saddex guddi, oo laba guddi oo ka shaqeysa waxbarashada hoose iyo farsamada, iyo guddi kale oo ka shaqeeya jaamacadaha, wada shaqeynta jaamacadaha iyo baarista.
Marka laga hadlayo isufuranka xuduudaha ee dhinaca waxbarashada ee aad hadda ka hadashay, tusaale ahaan, ma waxaad ula jeedaan in ardayda Soomaalida ama ardayda Kenyaanka ah ee xiliyada kala duwan ku jira waxbarashada wadankii ay tagaanba inay halkaas waxbarashadooda kasii wadan karaan?
Tan ugu muhiimsan inay waxbarashada kasii wadan karaan waa tan aan ka wada hadlayno, laakiin waxaa jira mararka qaarkood jaamacaduhu way ku kala xirnaan karaan, laakiin xuduud inay xuduud dowladeed inuusan jirin, oo ardayga mathalan ka soo baxa dugsiga sare oo Soomaaliya inaanan lagu xujeynin imtixaankooda, inaan lagu xujeynin ama caqabad looga dhigin inaan la aqoonsan imtixaanka, la yidhahdo imtixaankaas ma aqoonsani, hadda kusii dar sida hadda jirto kale kusoo dar maaragta, ama imtixaan inta gal ama sanad ku dar, waxyaaba saas oo kale in laga qaado. Laakiin imaatan kaloo ah jaamacaduhu, hataa waddanka gudihiisa jaamacaduhu waxay leeyihiin nidaam transferable ah. Haddii labada jaamacadood ay heshiis leeyihiin, haddii waddan gudihiisa ay joogaanba way isku bedeli karaan. Haddii laba wadan ay kala yihiin, Soomaaliya iyo Kenya hadday yihiin, jaamacaduhu hadday xiriir leeyihiinna waxay isku tirinayaan transfer agreement waxa la yirahda samaystaan oo laba jaamacadood heshiis ay ku yihiin. Laakiin taas waa jaamacaday ka dhexaysaa, maaha dowladda. Dowladuhu waxaa quseeyo ardaygii halkan wax kusoo barto inuu levelkiisii uu inta kala qabsan karo. Hadduu dugsi sare kasoo baxayna uu halkan jaamacad ka geli karo, hadduu inta Kenya uga baxayna inuu ka geli karo Soomaaliya jaamacad.
Tan ku saabsan waxbarashada asaasiga marka laga hadlayo, tusaale ahaan ardayda dugsiyada sare ka baxay ama dugsiyada dhexe ka baxay inay dugsiyada sare Kenya dhigan karaan ama kuwa Kenya ka baxay Soomaaliya dhigan karaan, waxaa la yihahdaa awoodda waxbarashada ee labada wadan isuma dhiganto. Dee Soomaaliya 30 sano ka badan bay colaad ku jirtay. Marka sidee la isugu dheelitiri karaa tacliinta Kenya taalla iyo tan Soomaaliya taalla?
Adduunka laba tacliin horta isku mid ah maba jirtaba sideedaba. Wadan walba tacliintiisa waxay ku salaysan tahay hadafka uu ka leeyahay waxbarashada. Marka hadafka ay Soomaaliya ka leedahay iyo hadafka ay Kenya ka leedahay mar walba way kala duwan tahay. Manhajka waa waxa lagu qiimeeya waa manhajka iyo imtixaanada la sida loo qiimeeya manhajka. Marka manhajkeena iyo manhajkooda marna isku mid ma noqonaya, wuu kala duwan yahay, laakiin waxaa jira equivalency, isku dhignaasho. Ama marka labadooda lasoo fiiriyo waxba kagama duwana. Waxyaabaha aan ugala doodaynay markii aan arrintan ka hadlayna waxay ahayd ardayga Soomaaliyeed markuu dugsi sare uga soo baxa Soomaaliya, markuu yimaado Uganda, markuu tago toos ayuu jaamacad u galaa, Turkiga toosuu u galaa, China arday waxaa u baxa Soomaaliyeed oo scholarship ku baxaan iyo qaar ayaga iska bixiyo, Indiya qaar tagaa jiro iska bixiyo, Bakistan tagaan, Malaysia tagaan. Yacni adduunka kaleba xujo kale loogama dhigo. Ardayga Soomaaliyeed markuu dugsi sare kasoo baxa, shahaadada dugsi sare ee dowladda federaalka soo bixiso waa la aqoonsan yahay oo Suudaan way ku geli jireen.
Marka waxaad ka doonaysaan Kenya inuu ardayga dugsiga sare ee Soomaaliya kasoo baxay uu toos jaamacadaha Kenya u geli karo?
Arrintaas waa arrintaan aad ugala doodayn, caqabado badanna ay nagala soo gudboonanadeen oo ay noo soo sheegeen dhalinyarada Soomaalida jaamacadda halkan ka rabta. Si toosaan arrintaas oo dabagalkeeda weliba heshiiska shalay markuu dhammaaday oo wasiirada meesha lagu seexay saake dabagalkeeda na sameynay oo wasaaradda waxbarashada aan xafiiskooda kula soo kulanay, ardadana aad arrintaas maaragtay looga hadlay.
Marka fulintiisa socota, fulintiisa hadda bilaabanaysa?
Hadda waxaa bilaabanayso labada guddi inta lasoo diro laga wada shaqeeya sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedkanba, waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay naga dhamaato hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Markaad eegto heshiisyo hore waxaa jiray waxbarashada ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya ay galeen, miiska lagama qaadin. Intee in leeg baa ku kalsoon tahay inuu heshiiskani dhaqan gelayo?
Waxyaabihii hadda aan rabnay inaan ka hortagna waxay ahayd in hore laga bilaabo, in guddiya hore laga dhiso oo hore laga bilaabo. Caqabaduna ma ahayn labadeenaba, waan wada leenahay caqabadooda, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya labadaba way leeyihiin heshiisyada marka la galay. Marka annaga noo taala hadda waxyaabaha annaga naga maqan inaan guddiga si deg deg inaan usoo magacowno. Tan kale hadda waxyaabaha ka duwan oo la sameeyey waxay tahay waxaa la sameeyey deadlines aa la sameeyey, muddooyinaa la qabsaday, waqti cayimanaa lagu qabtay qodob kasta in lagu qabto.
Haatanna haddaba muddaba waxaa sare usii kacayay dadka tahriibayaasha ah ee sida sharci darrada ku gelaya dalalka Yurub. Marinka ugu weyn ee muhaajiriintaasi maraan waa Libiya iyo Tunuusiya. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa la sheegayaa in uu booqasho lama filaana ku tegay Libiya si ay ugala hadasho madaxda dalkaas qulqulka muhaajiriinta ee halkaa kasoo gudbaya. Weriye Shukri Siciid oo degan Talyaaniga ayaa Axmed Beder socdaalkaas iyo xaaladda tahriibayaasha Afrikaanka Yurub ka wajahan uga warantay.
Waxaa sidaad ula socotidba arrimahan dadka muhaajiriinta ah oo kusoo qulqulaya badda Mediterraneanka waxay ku xiran yihiin wadarka iyo dabeecadda climatka, maxaydeen badda. Maalmaha baddu istaagto xoogaa waa istaagaan, markay baddu maaragtay.
Kicitaanka iska joojiso, hawaduna fiicnaatana, waa soo dalba, soo qulqula. Hadda buucan weekendigan ugu dambeeyey, maalmahan lagu soo dhaafay, baddu waa fiicnay. Waxaa yimid doomad xad dhaafa, hal mar isla yimid, hal hameel gudaheed dad 800 oo qof kor u dhaafaya yaa hal mar isla yimid. Doomuhuna farihii bay ka bateen aad iyo aad bayna waxay uga imaanayaan Tunisiya iyo Libyana waa ku jirta. Dad fara badan oo Afrikaana yay u badan yihiin, waxyaaba yaryaroo Aasiya dad ka yimid na waa ku jira.
Waxaan ugu maqaalaa in ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ay booqasho lama filaan ku tagtay dalka Libiya. Bal faahfaahin naga sii arrintaasi, maxay warbaahinta dalkaasi ka qortay booqashadaasi, sidee u dhacday?
Arrintaas arrin fajaca oo yaab lahay ku noqotay saxaafadda waddankan. Mishinkan dhan lama ogeyn ilaa haddadan aan kula hadlayo. 10 daqiiqa ka hor baa la ogaad inay baxday. Maanta oo dhan wax agensiya ka hadlay arrintaas ma jirin. Si top secret ay ku baxday. Haddeer caawa marka prime timeka la joogay, hal telefishin oo la daaray kiibaa sheegay oo wuxuu yidhi, maaragtay, si top secret ay ku baxday premierka, waxayna tagtay Tripoli bay tagtay iyo Benghazi, waxayna la kulantay labada dowladood oo ku hardamahaya wadanka Libiya, oo Generaal Haftar iyo premierka oo maaragtay dowladda ku meel gaarka ah oo nationka matalahayo oo Cabdulxamiid Dabayda la yiraahdo.
Waa gartay. Marka si guud dowladda Talyaaniga hadda qulqulka dadkani qaxootiga ah sidey u arkaan xisbiyada kala duwan, xisbiga talada haya iyo weliba axsaabta kale?
Aad iyo aad baa laysugu hardinaya arrintan. Xisbiga talada haya waa kuwa ay premierkani kasoo horjeedo, oo hadda arrintan laga dhigayo Piano Mattei waxaan loogu talagalay Africa inay ku horumariyaan ay ugu talagaleen. Mashaariic ah baan ka fulinaynaa bay leeyihiin Benghazi iyo Libiya iyo Africa iyo waxaas, laakiin waxa ay u tageen sababteedu waxa weeye in qaxootiga la xakameeyo oo la joojiyo, maadaama iyagu doorasho ku jiraan oo bishan Juun maaragtay loo dooranayo baarlamaanka EU-ga la dooranayo. Ayaguna qolyahan maaragtay premierkan kasoo jeegto Conservatora la yiraahdo, qolyahan midigta fog ah, ay doonayaan inay Von der Leyen iyo qolyahan maaragtay dhexdhexaadka ah ay ka maroojiyaan xukunka EU-ga farahooda.
Waxay ahayd taasi Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo Talyaaniga ku sugan, isla mar ahaantaana waryahayaga Axmed Beder uga warramaysay xogta tahriibayaasha marka laga eego dhanka warbaahinta Talyaaniga iyo sidoo kale warka ku aadan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay dalka kale ee Libiya si qarsoodi ah ku tagtay. Haddaba isla wararka muhaajiriinta, ilaa 200 oo tahriibayaal oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa laga sii daayay magaalo ku taal Koonfur bari Libiya oo lagu haystay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dalkaas. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya waxa ay sheegtay in dadka la sii daayey ay ku jiraan dad Soomaali ah, hase yeeshee ilaa hadda si rasmiya looma shaacin tirada Soomaalida Libiya laga sii daayey. Mas-uuliyiinta safaaradda ayaa sheegay inay wadaan dabagalka arrintaas oo ay xidhiidha la sameeyeen hay-ado qaabilsan howlahan. Haddaba arrintaas ayaanu ka wareysanay xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee Libiya, ahna kusimaha safiirka, waa Ibraahim Maxamed Maxamuud oo u warramay weriye Maxamed Baashi Khaliif.
Waa laga soo badbaadiyey 200 qof oo Soomaali ay Soomaali Eritreyaan yihiin. Waa laga soo badbaadiyey ku magafooyin haystaan, waana soo gaaray warkaas. Ciidanka wasaaradda arrimaha gudaha oo xukuumadda Liibiya qeybta labaad baa soo badbaadisay. Haddana waxaa lagu daba jiraa meelihii laga soo badbaadiyey baa askar badan baa hadda loo wadaa oo baarooyaan beerooyinka dhinacaas si loo raadiyo dad kale, tirakoob kale oo la sheegayay in iyaga kamid ahaayeen oo meelo kale loo qaado.
Marka halkee weeye halka laga soo badbaadiyey dadkan Soomaalidu ay ka mid yihiin ee gacanta magafayaasha ku jiray?
Waxaa laga soo badbaadiyey meel la dhaho maxaden Tazurbu, meel la dhaho oo beerooyin iyo saxarada ku taalo magaalo.
Imise qof oo Soomaali ayaa ka mid ah dadka la soo badbaadiyey ee 200 ah?
Wallahi tirakoobka weli exactly tirakoobka dhamaystira ma lasoo gudbinin, leano weli ma aadin hay-adaha ama saas, weli may gaarin meeshii laga soo badbaadiyey. Laakiin maxay daheen, weli gacanta waxay ku jiraan hay-adaha ammaankay ku jiraan oo la wareysanayo in la baari dadka, la ogaado dadkii haysteen iyo wax macluumaad waxay haystaan laga raadinayo. Waxaa filaa mataqaanaa insha Allah waa heli doonaa macluumaadka, waa ku daba jirnaa anaka inaan helno tirakoobka dhabta ah.
Laakiin xog haya, ma la xaqiijiyey in 200 oo qof oo la soo daaya ay Soomaali ku jirto? Warkaa xaqiiqdiisa ma haysaan?
Ha, 200 qof lasoo badbaadiyo waxa waa Soomaali Eritrean waay.
Marka ilaa hadda meeshay ku sugan yihiin dadkaasi ma la sheegay?
Waxay ku sugan yihiin gacanta ciidamada ammaanka ku sugan yihiin Libiya.
Marka ciidamada gacanta ku haya iyagay hadda la joogaan miya ah?
Iyagay hadda la joogaan.
Dadka Soomaalida ah ee ku jiray xabsiyada ama dadka magafayaasha gacantooda ku jiray ee aaggaas ku sugnaa, ilaa hadda xogta safaaraddiinnu haysaan tiro ahaan ma la hayaa? Rag iyo dumarse maxay ka kooban yihiin?
Anaka hadda tirakoob waxaan ku helnaa meel xeero dad oo meel ku jiraan oo ilaa 70 Soomaali ah oo dumar u badan yihiin, taas waa haynaa, laakiin exactly meeshay ku jiraan baa weli la-nahay locationka. Ku kale waxa jirta oo xadka, dhinaca xadka Suudaan weli, oo xadka xuduudda Suudaan, saxrada ilii meesha iska soo gasho, kuwaas ku kale lagu dhinacaas waa jiraan, waa lagu daba socdaan. Ciidamada amniga waddankan way sugayaan meel inay meel ku ogaadaan exactly si loo qabto, si loo soo badbaadiyo, insha Allah.
Dadkan 70-ka a sheegtay ee Soomaalida ee haweenku ay u badan yihiin, iyagu xaggee bay ku xidhan yihiin?
Wallahi ilaa hadda meesha locationka baa la ogeen, laakiin mataqaanaa warar waa laga hayaa. Reerarkooda way la soo xiriiraan, way noo soo sheegaan reerarkooda inay tirakoobka intaas yihiin lagu haysto beeraha meel ka mid ah.
Marka xog haye, wada shaqayn caynkeeya ayaad la leedihiin waalidiinta gudaha Soomaaliya ama dibadda jooga carruurtooda halka ay ku xidhan yihiin? Wada shaqayn nooceeya iyo xiriir nooceeya leedihiin?
Wallaahi way nala soo xiriiraan, lambaro way noo soo gudbiyaan, way noo soo sheegaan. Annaka dhinaceennana waa u gudbinaa lambarada, waa u gudbinaa qole khuseyso si dadkaas loo soo badbaadiyo.
Ma jirta ilaa hadda xiliyadan wax laydinla soo xiriiray oo la xidhiidha dad Soomaali ah ama xabsi ka baxay ama xaaladoodu ay halis tahay oo safaaradda loo soo gudbiyey oo hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha ka shaqeeya xaquuqda aadanaha ee Libiya ay safaaradda la soo wadaageen oo aad noo sheegi karayso?
Waa jirta xaalado badan oo dad badan hadda lasoo badbaadiyey ee hay'adaha noo soo gudbiyeen. Sanawaadka hadda ugu dambeysan 22-kii ka bilow ilaa hadda, xukuumadan hadda jirto go'aan bay ka tahay in mataqaanaa lala dagaaltamo maxaydeen dadkan oo muharib, dadkan maxay dhahaa muharibiinta dadka ka ganacsadaan.
Ugu dambayn xogaye, markaa dadkan 200 hadda aad tilmaamtay ee Soomaalida iyo Eritriyaanka ka kooban, xogta goormaad helaysaan oo dadkan si rasmiga inta ay Soomaali yihiin?
Waa ku jirnaa xogta in aruurna, waa ku jirnaa.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, ahna kusimaha safiirka, waa Ibraahim Maxamed Maxamuud nin lagu magacaabo. Wuxuu u warramayey weriye Maxamed Baashi Khaliif, wuxuuna ka warramayey xogta ku saabsan Soomaali la sheegay in laga sii daayay qaar ka mid a xeryaha Libiya, si gaara dhinaca Koonfur bari, oo xogtooda ilaa hadda aanay weli si toosa u caddayn. Haddaba dhanka kale, aabbahan ayaa ka mid ah dadka ilmahooda lagu haysto dalka Libiya. Aabbahan ayaa magaciisa ka gaabsaday, wuxuuna sheegay in gabadhiisa halkaas muddaba lagu haystay, xilligii ugu wardambeysayna hadda ay ahayd 4 maalmood ee ka hor. Haddaba isla Maxamed Baashe ayaa ka waraystay sida wuxu dhaceen, xaalkan intiis ku baxday iyo intii ay ismaqleen wixii ay u sheegtay iyo halka xaal haatan marayo.
Dad magafayaal ah oo magaalada Nairobi ku dhex sugana tashkiiliyey. Waxaa loo sheegay, waa la hunguri geliyo, waxaa la yidhi waalidkan ha isaga sheegin, diyaarad baa lagu saarayaa, baasaboorkii Soomaaliga hirgalay, Afrika oo dhan baa lagu maraa, Marooka lagu geynayaa, kadibna Marooka lagaasii qaadaya, $4,000 baa Spain lagu geynayaa, markaas kadib baa waalidkaa lacag laga rabaa, annaga ku qarash garaynin.
Marka waa goormo xilligaas?
13-kii bishii labaad bay ahayd. Haa, bishii labaad hadda sanadkan wey.
Goorma adinku weydeen markaa?
13-kii bishay xaafadda ka soo baxday. Markii lasoo weynaba adugu maalinkii labaad ba waxaan bilownay inaan si fiican u baadigoobno. Maalinkii afaraad bayna soo wacday, tiri aabba waxaa la ii sheegay markii hore in Marooka la ii wado, laakiin waa nalaku dabagediyey, waxaa naloo sii wadaa Libiya, maxaabiis baanana intaasay soo gudbisay.
Xaggee bay kaa soo wacday markaa?
Markaas qiyaasta ay noo sheegaysaa kolley South Sudan inay ku dhex jirtay qorshuhu ah.
Marka wax xiriira mayn dhex maray intii Suudaan iyo Libiya dhexdooda ay ku sii jirtay?
Waana dhex mareen dhowr jeer, lacagay weydiiyeen, lacagahaas intay weydiinayeen marayoo garaacaya iisoo direen oo iisoo sawireen. Markii dambe waxay yidhahdeen lacag 7,000 aan ku heshiinay inay dib u soo celiyaan, haddii 7,000 aan dhiiban inay dib u soo celinayo, canuurtii lagu soo celinayo, Jubba lagu soo celinayo, intaas ii ballan qaaday.
Lacagtii ma bixisay marka mise maadan bixin?
Toddobadii markii laga qaadan waxaa la yidhi 14 baa lagaa rabaa, gabadhu Libiya joogtaa, mana la soo celin karaan.
Marka inta Libiya iyo Suudaan dhexdooda ma xarig bay la kulantay, ma la jir dilay? Xaalkeeda ma kuu sheegtay siduu yahay hadday kula soo hadashay?
Maayada la jir dila waaba la iisoo diraba, waaba la iisoo diray oo la jir dilay oo lacagta laiga rabo oo lacagta laiga bislaynayo, hal maraa la iisoo diray oo la garaacay.
Goormay tagtay markaa Libiya? Goormaad ka war heshay inay Libiya tagtay?
Ayagu markay xataa marsiinayeen ba area Juba waxay lahayn Libiyan ku haynaa. Marka marnaba ayagu wax runa sheegi maayo, laakiin ilaa haddana ma garan karna anagu warka xaqiiqada, laakiin warku wuxuu u badan yahay Libiya siday ku celcelinayeen Kufra inay tahay meesha ay joogtaa iyo area.
Iyadu ma kula soo hadashay, ma kuu sheegtay meesha ay ku sugan tahay? Wax xiriira iyada ma la hadashay iyada?
Galab iyo subaxba way soo hadlaysay, waxay ka horreeyey 4 beri. Galab iyo subaxba way soo hadashiinayeen, intaasay leeyihin lacagtii meel ku sheega, aawo lacagtii balaskeeda ku haray, intaasay ku dagaalamayeen.
Lacagta ma qayb baa u dirtay oo aad shubtay?
7000 bay qabaan, toddobaa u dhiman say sheegeen ayagu. Toddobaan rabnaa bay dhaheen, toddobadii horena waa qaatay.
Ma kuu sheegeen markii dambe halka ay ku sugan tahay Libiya, halka ay kaga sugan tahay?
Kufra iyo Banqaazi areadan ku haynaa bay leeyihin, intaasay ila wadaageen.
Goorma xiriirkeeda kugu dambaysay markaa?
Waxaa noogu dambeeyey xiriirka hadda u dambeeyey 4 beri ka hor bay ahayd. Waxaan malaynayaa 2dii bisha inay ahayd baan rajeynaya. Haa, 2dii bisha ay ugu dambeeyey warka, 2dii bisha maqribkii ay ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey wax wara lagama hayo, xiriir dambe male.
Warar baa soo baxaya sheegaya ilaa 200 oo qof oo Eritreyaan iyo isugu jira Soomaali, sida ay noo sheegtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, inay baxsadeen oo Soomaali ay ka mid tahay. Waxa war iyo wacaala arrintaa ma ka haysaa?
Khadkaan inta badan kala soconaya oo waxaan ka arkaya social media oo Libiya lafteeda xoogaa ku dhex jira, aad u fiirfiiriyaa. 200 oo ruuxa lasoo badbaadiyey iyadoo laleeyahay saakadaasaan akrinaya, laakiin inay ku jirto iyo cunugteydii iyo inay ku jirin ilaa hadda ma cadday karo.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya ma la xiriirteen oo wax xiriir ma la samaysay?
Waa la suubiyey. Ninka ugu xiriir badan aha dadka hadda ilmaha laga haysto intaan ka warqabo, galab iyo subaxba inta badan waa wacyi, waa la wadaagaya xoga inta badan.
Maxay kuu sheegeen dadkan la sii daayey? Maxay kaaga sheegeen?
Dadkan hadda ay dowladdu gacanta ku dhigto la soo badbaadiyey way ii sheegeen inay riboodkooda hayaan, laakiin weli wax qoraala oo magacyadooda weli nalamaysa wadaagin. Waana ka codsanay inay soo sheegaan, bal magacyadooda noo ogaadaan.
Maxaa rajaynaysaa ugu dambayn?
Wallahi waxaan rajaynaynaa safaaradaha iyo dowladda Soomaaliya gaar ahaan iyo safaaraddeeduba inay dadaal fiican muujiyaan oo ummaddan dhaqanka noocaana leh ummadda cunaysa wax laga qabo.
Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada RSF iyo ay markaasi laga yaabo in xasuuq ay ka geysteen caasimadda galbeedka Daarfuur. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa ogaatay in RSF iyo xulafadeeda Carabta ay geysteen dembiyo ka dhana bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal, iyagoo si bareera u beegsanaya bulshooyinka Masaliitii aan Carabta ahayn. Dagaalka sokeeye ee u dhexeeya RSF iyo ciidamada ayaa abuuray musiibo bini'aadanimo oo baaxad leh. Ugu yaraan 13,000 oo qof ayaa la dilay, 9 milyanna waa ay ku barakaceen. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka aanu Israa'il siin doonin hub culus oo loo adeegsan karo weeraro lagu qaado magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa Mister Biden waxaa ku sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono Israa'il hubka uu siiyo ama hubka ay u baahan tahay uu siin doono, oo ay ku jiraan hubka difaaca hawada iyo weliba madaafiicda riddadoodu ay dhexayso.